Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joog oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna barnaamijka toddobaadkan oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan uga hadli doonaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee bilaabay in dalkooda dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda. Dadkaas Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya waxay sameysteen dallad ay ku bahoobeen oo markaasi ay iskaga warqabi karaan xaaladahooda guud iyo tan gaar ahaaneed, iyo sidoo kale xaaladaha guud ee wadanka Soomaaliya iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dowladnimo ee Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Doctor Cabdallah Maxamed Aadam oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee qurbaha muddo ku noolaa dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena guddoomiye u ah dalladaas dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee dalka kusoo laabanaya ay ku bahoobeen. Sidoo kale dalladdu waxay dhowaan qaban qaabineysaa shirweyne loo qabanayo dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee looga hadlayo doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dowladnimo ee Soomaaliya. Doctore, kusoo dhawow. Waxay sharaf noo ah inaad barnaamijka nagala qayb gasho stuudiyaha Telefishinka Qaranka ee Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka Qurba Joog. Kusoo dhawow.
Aada u mahadsan tahay, mudane Ibraahim Guudle.
Waa mahadsan tahay. Waxaanu mar kale kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka ee sida noogu ajiibtay ee codsigeena ku aadanaa nagala qayb gashid. Marka hore, muddo ayaad howl wadaan oo ku aadan dadka diaasbarada ama qurba joogta. Adigu dadkii horey dalka dib ugu soo laabtay oo dhowr jeerna yimid ayaad ka mid tahay. Hadda waxaad ka timid safar ah wadankii aada qurba joogta ku ahayd, Ingiriiska. Bal maxaa soo kordhay howlaha daladiino ay wado, xaaladaha guud ee dadka Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya?
Maasha Allah, bismillah. Marka hore waxaan rabaa inaan ka mahadnaqo casuumaadda TV-ga qaranka, khaasatan adigoo ah weriga Guudle. Runtii bulshada Soomaaliyeedna ay aada kuu taqaano runtii howlgalkaada xagga qurba joogta ku aadan. Intaa kadib, jawaabta waxaa waaye, wadanka saad u sheegtay muddaan ka maqnaa anigu oo dhowr iyo 20 sano ah, waataan dib ugu soo laabanay 2017kii. Markaan kusoo laabtayna waad nala shaqeysa adi naftaada runtii sida daladaas ay u meel mari lahayd qurba joog, ururka loo yaqaana SDRN, Somali Diaspora Returnees Network and Social Awareness. Ururkaasi wuxuu markii ugu horreeyey intuusan abuurmin ka hore survey ku sameeyey. Halkaas waxaan rabaa inaan faahfaahin yar in yar oo kooban aan ka bixiyo. Wuxuu sameeyey isdhexgalka bulshada dadka soo laabanaya Soomaalida ah ee dalka, dadka dalka hore usii joogay, dareen u dhexeeyey oo la yidhaahdo kelmada aan munaasab ahayn in laisu adeegsado, kelmadahaas oo ahaa mataqaanaa diaspora iyo daljoog ama qurba joog iyo qorax joog. Kelmadaha qaar waxay noqonayaan kelmada negative ah oo ku ah mataqaanaa dharbaaxda dadban dadka dalka kusoo laabanaya. Runtii waa qof Soomaali oo muwaadina dalka u dhashay, dalkiisa ka warqabay, walaalihiisa iyo waalidkiisa ku biilayay, ilmihiisa ku biilayay, oo soo noqday oo u soo noqday inuu wax soo kordhiyo. Waxaan aaminsanahay runtii marka in arrintaas ay markaan surveygaa sameyn waxaan garawsanay inay laga maarmaan tahay isdhexgalka bulshada in laga shaqeeyo. Degmooyinka gobolka Banaadir khaasatan degmooyin badan baan wacyigelin ka sameynay. TV-ga qaranka adiga waa nagala shaqeysay runtii, barnaamijyo badan baad nala qabatay. Waxaan sameynay wax la yihahda questionnaire oo video clips oo 75 video clips ayaan sameynay oo u dhexeeyay qurbo joogta iyo dal joogta, aragtidooda, viewga dadka siday u arkaan. Arrintaasaa keentay marka in la abuuro ururkan Diaspora Returnees Network and Social Awareness inuu abuurmo. Wasaaradda warfaafinta oo runtii markaas uu ka ahaa wasiirka warfaafinta ninka hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, Injineer Yarisow, wuxuu nagala qeyb qaatay runtii arrintaas. Wuxuu gacan naga siiyey xataa gaadiidka xaggiisa in muddo uu baabuurkiisana siiyey, nala shaqeeyey muddo bil ku dhoweyd. Runtii adigu macluumaad fara badan baad na siiso waagaasi, runtii aad mar walba nagala qeyb qaadanaysa. Fortunately shirki waa qabsoomay, workshops badanaa la sameeyey, xildhibaano iyo aqoon-yahano badan ay ka qeyb qaateen. Aakhirkii waxaa suuragal noqotay 22kii bishii September 2017 in hoolka weyn ee ku yaala SYL Hotel in uu shirkaas ku qabsoomo, ururkiina halkaas uu ku dhaqan galay. Annu markaas aan guddoomiye ku noqday.
Kabacdina diiwaangelintii mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, dowladda laga rabay xaggeedana ay suurtagal noqotay, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waqtigaa laga soo bilaabo waxaan ka shaqaynaynay isku xirka dadka gudaha kusoo laabtay iyo wada shaqaynta dowladda, khaasatan hay-adaha ay weliba sida gaarka u qusayso, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda shaqadii, wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Banaadir, wasaaradda arrimaha dibadda, oo runtii ani aan weliba si wakiil usii ahay, inaan wada shaqayn ka sameyno isdhexgalka ah. Arrintaasi meel fiican bay noo martay. Adoo aada u mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Muddadii oo ururkan ama dalladan aada dhisteen ee dadka soo laabanaya u shaqeyn doonta iyo ka warqabkooda iyo dadka soo laabanaya muddadaas ilaa iyo hadda, maxaa farqiga u dhexeeya?
Runtii farqi weyn u dhexeeya. Waa su-aal aada u qurux badan. Farqi weyn waa udhexeeya. Farqiga weyn oo udhexeeya waxaa weye, waa marka koowaad waxaa meesha ka baxay dareenkii ahaa ama gaabkii u dhexeeyey dadka soo laabanaya, dadka dalka jooga. Farqi u dhexeeya oo ahaa in loo arko dadka soo laabanaya dad negative ku ah bulshada dalka joogta, oo xumaan keenaya, oo dhaqan xumo la imaanaya, oo waxyaaba aan loo baahnayn keenay in loo arko, waxaan keenaya in loo arko inay yihiin dad targetkooda uu yahay inay mansab un ka helaan dalka ama wax kaloo ziyaado aan keenayn. Waxyaaba noocaas ah in jaanisyada dhalinyarada waxbartay oo jaamacadaha kasoo baxaya dalka gudihiisa inay loo arko in ay positionadii ku habboonayaan laga qaadayo, waxyaaba noocaas oo fara badan ayaa loo arkay marka iyada ahayd. Nasiib wanaag, hadda ka hor sidaad adiguba aad markhaatiga barnaamijkaas weliba adaa iga qabtay, waa barnaamij aan kaga hadalnay oo ku saabsanaa inay priority-ga leeyihiin dhalinyarada gudaha wax ku baratay markay noqoto gudaha iyo dibadda, oo ma garanaysaa ay priority-ga koowaad leeyihiin dhalinyarada runtii gudaha wax ku baratay. Arrintaas xataa meeshaan ka saarnay. Fahamka kaloo yimid wuxuu noqday dadka gudaha kusoo laabtay dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca ganacsiga, dhinaca aqoonta maamulka dowliga ah, dhan walba oo laga fiiriyo dadka soo laabtay almost 80 ama 90% waxay noqdeen dad positive ah. Marka inta yaroo ku dhex jirtana oo haddii wax un ay dhacaan, bini aadamka ma wada dhamma, waan ka raaligelinaynaa bulshada Soomaaliyeed ciddii ay la kulanto. Waxaanu runtii ku wacyigelinaa annaga bulshada dadka qurba joogta soo noqday, waxaan ku wacyigelinaa badanaa inaan dalka lagu soo celin dhaqan xumo. Sometimes waxaa dhacda in loo arko dadka soo noqonaya inay dhaqan xumo ku yihiin mararka qaar dalka dadka jooga, dadka dalka jooga, laakiin waxaan aragnay oon practical u aragnay dadka dalka jooga naftooda inay negativity badan leeyihiin oo dhinaca cultureka iyo akhlaaqda ah. Runta ayagu naftooda inay sixitaan badan u baahan yihiin, wacyigelin u baahan yihiin, oo meeshii xagga loo arkaya inay qolada soo laabatay ay wax qalada wadaan, gudaha naftooda inay qalad ka jiro. Waa bini aadamku, qaladku meel walba uu ka dhacayaa. Marka inaan cambaareyn gaar ah ama stamp gaar ah aan lagu dhifanin dadka soo laabanaya oo ah dadkii shalay markii dhibaatada dalka haysatay oo faamilada ay baahnaayeen oo dadku waxbarashada ardayda waxbaranaysa ay fiiga u baahnaayeen, dadkii soo biilaya, biilkooda soo diraya oo fiiga ka bixinaya oo ka warqabay oo magaranaysaa mar walba noloshooda gacanta ku hayay, markay soo laabteen oo dalku soo laabteen inaan loo arkin dad waxyeelo la soo laabtay, inaan loo arkin. Arrinkaas aan aada ugu dadaalnay, meeshan way ka baxday inta badan.
Way doctor, aad mahadsan tahay. Dhowaan waxaa kasoo laabatay Ingiriiska oo markii hore qurbo joog aad ku ahayd. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa oo nooga warantaa Yurubta. Waxay sida la sheego dadka ay ku sheegaan inay yihiin wadamo runtii dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan, gaar ahaan qoysaska hooyooyinka ay dhibanaha koowaad ay yihiin, gaar ahaan caruuraha la kala qaato. Bal arrimahaas iyo sidoo kale dhibaatooyinka badan ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysasku, wadamadaas ay ku qabaan ee la sheego, maxaa ka jiro? Wax run ah ma yihiin?
Maasha Allah, su-aal fiican waaye, aad iyo aad, Ibraahim Guudle. Runtii arrintaas ayada ahay waa arrin runtii waayahan dambe soo baxday, muddo xoogaa adigu 5-tii sano u dambeysa xoogaas yara xoogeysatay. Scandinavianka dhowr wadan arrimahaasi way ka dhaceen, way ku yara bateen. Wadanka Ingiriiska sidaas oo kale, Canada sidaas oo kale. Wadamada la tilmaami karo meelahaas way runtii. Inta kale aan iraahdo aan dambaysiiyo, laakiin meelaha la tilmaamo saddexdaasaa badanaa wadamada Scandinavianka, khaasatan dhinacan Norway iyo Sweden iyo Scandinavianka, waxbaa runtii kiisas badan oo dhowr ah oo noocyadaasaa ka dhacay, si ay u kala bataanba.
Ingiriiska sidaas oo kaleeto aad bay ugu badnayd 5 sano u dambeysay oon anigu runtiiba aan deganahay. Waddanka Canada aad baa loogu warqabaa. Waxaa jira gangs wax la yidhaahdo oo weliba khaasatan ka abuurmay Ingiriiska iyo Canada, oo dhalinyarada Soomaalida meeshaas wax ku baranaysay qaarkood markay waxbarashada drop out ka noqdaan inay u biiraan dadka, ay u dabcaan qolada drug dealerska ama mataqaanaa gangiska ay ku biiraan, halkaasna ay akhlaaq xumo kasoo kororto. Kabacdina markay ama dilid ama xarag u yimaado, qoysaska halkaas ay iskugu dhacaan, hooyadii aabihii ay isku dhacaan, ay dhahaan ilmihii waa dayacmeen, oo laisku eedeeyo qofba qofka kale. Khaasatan waxaa jira waxa la yidhaahdo mataqaanaa single parents waxa la yidhaahdo afka Ingiriiska, oo waalid keligiis oo ilmahaya, khaasatan hooyada kaligeeda ilmaha hayso, waxay la kulantaa dhibaatooyin fara badan marka odayga ama uu ka maqan yahay ama duruufo kaloo dhacay jira awgeed uu markaas ay u suurtagal inay wada joogaan. Dan waxaa dhaca in arrintaas ay keento controlka carruurta faraha ay ka baxaan, marka familka naftiisa halkaas ku maaragtay disconnect, isku xirnaantiisa halkaas lagu kala tago, carruurtaasna xabsi ay galaan, xabsigaasna dhibaato badan uu keeno. Marka arrimahaas waa jireen, aad bay u yara kordheen 5-tii sano u dambeeyey, laakiin hadda wacyigelin badan oo culummada deegaanka marka ay ummaddu ku nooshahay oo kala duwan ay bixiyeen iyo idaacadaha soo runtii localka ah barnaamijyo badan oo loo adeegsado oo communitiyada iyo jaaliyadaha jira ay u adeegsadeen, sida hore ma aha. Hadda runtii isbeddel weyn baa jira oo runtii fahamka intaas uu ka fiican yahay.
Waaya, dadka dib usoo laabanaya ee daladiinu ay ka shaqeyso ee diasporada ama qurba joogta ee dalka kusoo laabanaya, ma jiraa iska warqab dalka gudihiisa aad iskaga warheysaan? Sababtoo ah maadaama dalkii muddo adi aa ka maqneyd, hadda aan kula hadlay xitaa muddo aad maqneyd, hadda aad soo laabatay, wax iska warqaba ma jiraan oo gudaha dalka ku aadan marka laga soo tago dibadda?
Aada u weyn, aad baad umahadsantahay su-aashaas, Ibraahim Guudle. Runtii waa su-aal muhiim ah. Aan maqnaado anigoo guddoomiyihii dalladda ah, laakiin waxaa jiray kusimihii guddoomiyaha oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa iyo tiimkii dhisnaa iyo guud ahaanba dalladda inta ay ka koobanto wadamada laga yimid oo dhan, ama Yurub ama America ama Asia ha noqoto, dadkii kasoo laabtay ayagoo weliba community community usii samaysan ay dalladanu sideeda u jirtaa. Marka isku xirnaanaa jirta, dadka waxgaradka ah oo mas-uuliyiinta ah waa isku wada xiran yihiin oo iska warqab xooganaa jira oo mataqaanaa kulamo gooni gooni way u dhacaan. Laakiin haddii Ilaahay hadda idmo, insha Allah waxaan dhowaan qaban doonaa, sidaad horeyba u sheegtay, shirkii sanadlaha ahaa oo qurba joogta dalka kusoo noqotay ay qabsan doonto. Aan jecelnahay institutionada dowladda qaarkood kulley annaga howlahan ay quseeyaan inaan ku casuumno iyo bulshada rayidka ah wakiiladooda inaan ku casuumno aan jecelnahay, si markaas aan qiimeyn ugu sameyno muddadii sanadka ahayd wixii aan qabanay iyo waxa noo aanu qaban doono sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo, annagoo si dadban mar walba ula shaqeyna hay-adaha dowladda ama institutionada dowladda. Runtii mid mataqaanaa local oo gobolka Banaadir ku saabsan ha noqoto ama midda wasaaradaha ha noqoto, aad baan marka ugu dhowna isaga warqabnaa, ula shaqeynaa. Bacdamaha qaarkood hay-adaha ay ka mid yihiin qurba joogta dalka kusoo noqotay, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin oo meelo kala duwan ay joogaan, ayagu naftooda gacan bayna siiyaan oo si aan u wada shaqeyno, isla markaana aan isu fahamsiino dadkeenna runtii muddada dheer dhibaatada ay kusoo dhacday oo daalan oo rafaadsan oo u baahan in loo dabciyo oo lagu dhowaado, oo dalka joogay iyo dadkii soo laabtay inay aada isu fahmaan, isdhexgalkooda iyo isu naxariisashadooda, iskaalmayntooda. Meelaha qaarna markay shaqo abuur noqoto ama shaqo doonasho noqotona aan dareenkeena ku kordhino inay mar walba priority koowaad yeeshaan dadka gudaha joogay.
Okay, tusaale daladeena qofka rabaa inuu kusoo biiro oo diasporada ah, maxaa shuruudda looga baahan yahay? Sababta loogu soo biiri karo maxay tahay?
Aad baad umahadsantahay, waa su-aal fiican, Ibraahim Guudle. Runtii waa arrin furan ku biiridda ama kusoo biiridda ama kamid noqoshada membershipnimada dalladda. Waxaa priority koowaad mar walba iska lahaana, of course, waa dadkii soo laabtay oo dibadda kamid oo magaca ay wadataad ka garanaysaa. Laakiin markay noqoto dadka gudaha jooga, kama reebana, ayadoo ay dhinacay kasoo gelayaan ay tahay wada shaqaynta iyo isdhexgalka bulshada. Dhinacaasi qof kastoo Soomaali ah oo dalladaas inuu kusoo biiri rabo waa wax u furan, fee yar oo mataqaanaa aan saas u badnayn, oo ah feegaasi inuu iska bixiyo, oo ah mid cash oo lacageed aan ahayn, laakiin inuu qaato membership kaarka Oo $10 ah oo membership ah inuu qaato oo isaga uu qaadanayo oo membership card way. Runtii aan jeclahay inaan halkaa idinka tuso membership cardkaas uu qaadanayo. Kaas ayuu iska bixinayaa lacagta feega ah oo mataqaana oo ku qaadanaya membershipnada, laakiin wax lacag cash ah oo uu siinayo dalladda ma jirto for the time being. Saasaan ku wadnaa si uu qofkaas hadhow u noqdo qof ka mid ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qof ka mid ah dalladda. Marka ma wax ka reeban ma jiro asloona qofku qof yow yahay, Soomaali yahay, qaangaar yahay, kala garan karo wanaagga iyo xumaha, midnimada Soomaaliyeedna ay ku abuuran tahay, annagu dalladeenna wuxuu ka yahay welcome.
Ka qurba joog ahaan, idinku doorkiina ku aadan horumarka Soomaaliya iyo dalladiinan waxay ka shaqeyneyso muxuu yahay?
Aad baad umahadsan tahay, Ibrahim Guudle. Su-aashaasna waa su-aal muhiim ah. Dalladdu markaad fiiriso habka ay u abuuran tahay oo ah isku xirka iyo isdhexgalka iyo wacyigelinta bulshada, halkaas waxaa kaaga muuqanayo focuskeeda meeshuu saaran yahay ama targetka dalladdu ay leedahay. Markii la kala qaado, waxay u kala baxaysaa dhinaca ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, meelaha aan anagu focuskeenu saaran yahay, iyo maamul wanaagga. Ganacsiga markaan ku hormaro, waxaan aada uga dhownahay oo aan aada u shaqeynaa oo la shaqeynaa oo aan aada runtii uga mahadnaqaynaa mar walba hoggaanka rugta ganacsiga Soomaaliya, Master Gabayre, oo runtii shirar badan nagala qayb galay, naguna dhow, nalana shaqeeya, isaga iyo hoggaanka ama golaha ganacsiga Soomaaliya ama loo yaqaana Chamber of Commerce Soomaaliya ama rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo uu guddoomiye ka yahay Gabayre. Runtii aad buu noola shaqeeyaa, wayna nagala qayb qaataan runtii shirarka sanadlaha ah. Mararka qaarna waxay noo casuumaan dadka qurba joogta oon rabno inaan fikir kusi aan ka helno inay noo casuumaan. Horena way u sameeyeen. Dhinaca ganacsiga marka xiriirkaas waxaan la leenahay rugta ganacsiga. Dhinaca waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo caafimaadkaba labadaasi ayaan link ku leenahay, ayagaan aadna ula shaqeynaa oo isku dhownahay, jecelnahayna runtii. Hadda wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada runtii barnaamij initiative cusubaan wadnaa jira oo runtii mataqaanaa document aan u gudbin doono dhowaan aan diyaarinay. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta oo runtii aad iyo aad iyo anagu runtii muhiim noogu ah, ahaydna wasaaradda ugu horeyso daladan inay abuuranta qeyb libaax ku lahayd, weliba aan shahaado ku bixinay, aan ku siinay wasiirkeeda cusub, Master Daahir Geelle, oo runtii muddadii hadda u joogay aada noola shaqeey, runtii na soo dhaweeyey, noona ballan qaaday inuu nala shaqeyn doono. Xaqiiqdii markaan kulan gaara la yeelanay, waxaan markaa ku soconnaa sidaas. Gobolka Banaadir weli guddoomiyaha lama kulmin, laakiin ballanqaad uu noo sameeyey markii aan London kusoo dhaweyno, London uu imaanay u dambeysay, safarkiisa u dambeeyey, runtii waxaan ku ballanay in laga furo wakiilka diasporaha ee gobolka Banaadir inaan la abuuro. Iyadana waa ku ballansanahay, dhowaan insha Allah waa la kulmi doonaa. Marka annaga fokusyadeena meelahaas ay saaran yihiin, dhinaca horumarinta ama isdhexgalka ama maxaa la yirahdaa mideynta iyo mataqaanaa waxa loo yaqaana dib u heshiisiinta. Runtii waxaan ku leenahay role aan ku leenahay, iyadana waan wacyigelinaa, waan u gudbinaa wixii dareena cidda ay markaa qusayso, institutionada xagga mataqaanaa sharci dejinta sida labada gole baarlamaanka, hogaanada runtii labada gole runtii xiriir fiican naga dhexeeya. Sidoo kale xafiiska prime ministerka oo runtii aan aada uga mahadnaqayno, runtii muddadii aan abuureyna runtii weliba nagu dhiirigeliyey, personally weliba aniga ugu advice gareey hawshan inaan anigu engage gareeyo oo aan runtii arrintan aan focus gaara siiyo, igu maaragtay igu dhiirigeliyey markii aan u gudbinay inaanan marnaba ka baaqsanin mas-uuliyadda naga aadan bulshadeena isukeenkeeda iyo mataqaanaa dowladdan runtii iska curdunka ah markii dhinac loo hesho labada sano jirtay iyo caqabadaha faraha badan ee hor yaalla mar walba hor imaanaya, inaan annagana ka Soomaalinimo, wadaninimo aan ku qaada ka qaadano roolka aan ku leenahay. Ayaduna runtii waa jirtaa oo runtii kama reebano.
Okay, daladiinan waxaa jira caruur Soomaaliyeed oo magaalada ku dayacan runtii oo u baahan daryeel caafimaad iyo mid waxbarasho iyo kawarqab u baahan.
Mar ayaad bilowdeen oo barnaamijkaas inaad ka shaqeysaan, barnaamijkaas isaga ahaa intuu ku dambeeyey?
Aad baad umahadsantahay, Ibraahim Guul. Runtii su-aashaas waa su-aal special ah oo runtii aan kaaga mahadnaqay inaad meesha keento. Dhibaatada maanta runtii haysata caruurteena danyarta ah ama agoonta loo yaqaano ama runtii si uun sabab ay u noqotay duruufo jira dartood magaalada Muqdisho ku dhex nool ama gobolladaba jooga, runtii meel walba dalka jooga. Horaan waxaan saad u socotay hore waxaan isugu daynay inaan, inkastoo runtii dowladdii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilligeedii ay dad isxil saaro, runtii marwada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii ay samaysay xarun ay lagu xanaaneeyo, runtii hore ay u samaysay oon horey usoo booqanay hadda ka hor. Haddana runtii maanta waxaa noo muuqda markaan muddadii aada ogeyd aan isku daynay inaan arrintaas aan dib u soo nooleyno mar labaad, caqabado yimid dartood arrinta iyada ahayd meeshii la rabay lama gaarsiinin. Then wasaaradda waxbarashada oo ay ahayd arrintaasi midda focuskeeda koobaad uu saarnaa, wasiirka hore oo runtii aad aan isugu dhaweyno, runtii wada shaqeyn na dhex martay, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, markuu meesha ka baxay wasiirkan cusubna u yimid, anigu dalka waa ka maqnaa. Hadda marka waxaan sidaan hore kuugu sheegay waxyaabaha aan kala hadlin doonay ka mid ah carruurtan koolada luuqaya wadooyinka joogo iyo ciyaalka meelahaas ku dayacan in focuska aan saarno oo gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga aan mataqaanaa aan ma garanaysaa aan gacan aan ka helnay ayaan jecelnahay oo loo helo solution, loo helo niman khubaro ah oo nin oday oo hormuudkii kuliyadda waxbarashada la foole, Professor Maxamuud Sheekh Siraaji uu ka mid yahay, oo waxbarashada aqoon fiican u leh oo waayo arag ah oo runtii nin weyn ah, oo runtii anigu nafteeda markuu kuliyadda hormuudka ka ahaa, anigu nafteeda agaasimaha kuliyadda waxbarashada la foolaan ahaa, group uu madax u yahay oo team ah oo hadda wasiirka inuu la shaqeyn doono aan rajaynayo ayaan ka tashanay wiiga lasoo dhaafay arrinta ayada in solution loo helo. Marka waa la diyaariyey qaabkii wax looga qaban lahaa. Waxaan jecelnahay marka hay-adaha ay qusayso arrintaasi inaan la kaashano, insha Allah.
Waayahay, daladan dadka soo laabanaya ee qurba joogta ay ku midaysan yihiin, runtii shanta qaaradood ee dunida ay ku kala joogaan dadka Soomaaliyeed oo ay ku kala firxadeen markii dagaaladu dalku ay ka dhaceen wixii ka dambeeyey 90-kii. Daladan la sameeyey ma u dhan yihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa, maadaama idinku shaksiyan adigu aada Ingiriiska ka imaaday? Ma dadka Ingiriiska imaaday oo keliya u gaar tahay ama dadka Soomaalida oo dhan ay ka qayb galeen oo wax ay raalli ka yihiin waay?
Maasha Allah, jazaak Allah, waa su-aal fiican runtii. Somali Diaspora Returnees markii la dhaho macnaheedu maaha particularly UK ma saarno, waa sidaad u sheegtay shanta qaaradood. Even Kenya, Ethiopia hadduu ka yimid waa qurba joog bu ahaa, waddankiisii buu kusoo noqday. Africa haddii xataa ay noqoto. Guddoomiye ku-xigeenka ururka waa gabar aqoon-yahanad ah oo reer Maraykan ah ama Maraykanka timid, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Sidoo kale public relationkana qofka u qaabilsan waa reer Canada. Tusaalaan kuu soo qaatay, tusaale ahaan Scandinavianka ninka financialka u qaabilsan oo waxa la waxay Scandinavianka waxay leeyihiin hal dalad bay leeyihiin, way ku midaysiin Scandinavian. UK waxay leedahay mid u gaar ah, waddan kasta mid gooni oo local ayuu sii leeyahay. Taasay marka daladu ay midaysaa oo ay ku tahay networking u sameynaysaa. Marka way kala gooni goonina way yihiin, laakiin Diaspora Returnees Network waa dalad saad adigu u sheegtood u og tahay ama dastuurkeedaba ku qoran, dowladdan ay u aqoonsan tahay. Waa dalad dastuur leh oo nidaam leh oo wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan oo shahaado leh. Ma aha wax qola intay meel iska tagtay, iska qorqorato, iska samaysatay ma aha. Sidaas waxaad ka arkaysaa marka inay tahay wax network ah oo dadka soo laabtoo dhan ah. Secretariga guud daladan waxaa ahaa nin dhalinyaro oo avukaata ah oo Axmed Jareer la yiraahdo oo reer Africa ah, wax Africa oo dhan wakiil buu ka ahaa, wixii Africa ka yimid oo dhan. South Africa uu ka yimid, markii dambena Kenya wax ku bartay. Marka waa network ka kooban dadkoo dhan, ayadoo haddana gooni gooni ay usii jiraan. Especially hadda Carabta oo kale waxaa noo qaabilsan nin la yihahdo Saleebaan oo runtii jaaliyadda Yemen madax ka ahaa. Wax alla wixii arrimaha Carabtana ninkaasaa noo qaabilsan. UK markay noqoto, inaan haddaba iga dheereen oo ragga runtii aada loo yaqaano Guray la yidhaahdo, Cabdirasaaq la yidhaahdo, ayaa ka mid ah Wakiilada UK u sii gaarka ah. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inay dadku yihiin dad oo isu yimid ee aanay ahayn hal wadan dalad ay iska samaysatay.
Okay, aada u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dhinaca dib u dhiska dalka, kaalin noocee aad ka qaadan kartaan aada isleedihiin iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo fikirkan xagjirnimada dhalinyarada ay marhabaabinayaan oo kale, sidii looga hortegi lahaa waxyaabahaas oo kale, wax barnaamijya ma idinkaga degsan yihiin?
Aada umahadsanta, Ibraahim Guudle. Runtii waxaad arkaysaa dalladan marka ay sidaas tahay waxay ka hadlaysaa dadka soo laabtay. Dadka soo laabtay waa dadkee? Waa dad noocee ah? Waa dadka aada u jeedo dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshada ay leedahay Soomaaliyeed ee dalka ku nool, khaasatan caasimadda markaan tusaale u soo qaadano, ay ku howlgalaan, oo dhakhtar leh, oo macallin leh, oo ganacsado leh, oo nooc walba leh. Halkaa waxaad ka arkaysaa marka dadkaasay matashaa. Marka ka qayb qaadashadeenna annaga waxaan sameynaa weliba wax la yidhaahdo recognition aan sameynaa, ama wax la aqoonsi qof kasta oo ama ganacsada ah ama wax caafimaadka wax ka qabta ama ma taqaannaa waxbarashada wax ka qabta ama adeega arrimaha bulshada wax ka qabta ama amniga wax ka qabta ama haddii Ilaahay kuu roon yahay miidiyaha iyo saxaafadda wax ka qabta oo dalladaas ka mid ah oo soo noqday, wuxuu noogu jiraa annaga liiskuu noogu jiraa. Iska badaa cid kale eh, xildhibaanada dowladda noogu jira. Oo maxay noogu jiraan? Qof kastoo xildhibaana oo bulshada Soomaaliyeed waxtar u sameeya oo soo noqo, dadkii soo noqday ka mid ahaa asal, wuxuu noogu jiraa xisaabtan ah. Waayo dhaqan xumadan waan ka fikiraynaa, wanaaggan waan ka fikiraynaa. Marka qof kastoo wanaag sameeya oo soo noqday, ritaaniisku ka mid yahay, soo noqday oo wanaag sameeyey, meel kastoo qarankan kaga jiraba, meel kastoo bugcad kastoo ka taagan yahayba, annaga wuxuu noo yahay dad wax qabadkeenu qayb ka yahay, annaga wax qabadkeena ayuu qayb ka yahay. Marka annagu marka waxaa noqoseeya midnimada ummadda Soomaaliyeed, targetkeena wey inaan qayb ka qaadano amniga, inaan qayb ka qaadano waxbarashadii, caafimaadka iyo arrimaha bulshada, inaan qayb ka qaadano bilicda magaalada, inaan qayb ka qaadano gobolka Banaadir, weliba caasimadda, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Allahuma mustacaan, iyo dhammaan ma taqaannaa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed oo dhan. Annaga xubinayn waa waxyaabaha basica ah oo basiga ayaa ma taqaannaa ay noo yihiin oo aan ku xisaabtano. Marka haddii aad iga ogolaato, ma ogi inaad su'aashaas aad soo wado, mar walba oo ay dowladda Soomaaliya ay go'aan qaraar qaadanayso, mataqaana annaga waxaan ka gudbinaa aragtideenna.
Waa hagaag. Guud ahaan barnaamijkii Qurba Joog maanta inta aynu ku soo gabagabeyneynaa. Doctor Cabdalla Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha dalladda dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo laabanaya ayaa barnaamijka marti ku ahaa. Arrimo badan ayaynu ka hadlay. Barnaamijka lamida intaynu ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada umahadsantihin.